Arrintan haddaa run ahaan u fahanto, afkaad qabsanaysaa. Maxay tahay? Familo wada bargo ah, nin iyo xaaskiisoo bargo ah. Sidee? Khilaafkii isbuucii lasoo dhaafay, kii bishii lasoo dhaafay, kii sanadkii lasoo dhaafay, kii sanadihii lasoo dhaafay ayaa taagan. Maxaa? Ilaa lama xalin. Seen loo xalin? Dad ayaa dhexgalaya, ayada waa lasoo qasbaya, asagana waa las qasbaya. Macnaha waxaa la leeyahay, war reerkaada dhaqo, waryaa adna reerkaada dhaqo. Dadkii waa la isu keenaye, ismaba fahminba. Yacni mar walba marka khilaafkii soo laabanaya, sabab dadkan maba isfahmaanba. Macnaha labadooda intay fadhiistaan maba ka wada hadlaan, waa lasoo dhex galaa un. Mujida dhibaatada meesha ka jirta marka waay bargo loo yahay, waay khilaafkan usoo laalaabanaya. Waxa bargo loo yahay oo usoo laalaabanaya, hadda labadiina runta isuma sheegaysaan, waa la dhexgalaya. Ayadii waxay aaminsan tahay in lasoo dhexgalo, asagii wuxuu aaminsan in lasoo dhexgalo. Yacni dad nolosha runta xaqiiqda ah wajahaya ma ahan, dad un ayaa dhex taagan. Waa la heshiisiinaya. Waryaan in heshiisiin, adinka heshiiya. Maxaa dad kale iyo odayaal iyo habriir iyo eedde iyo aabbe iyo hooyo iyo halkaa dhiga hal mar. Fadlan runta labadiina wajaha, khilaafkiina so u dhammaado unan usoo laaban. Fariista adinkoo diyaar u ah inaad heshiisaan, inaad kala adkaataan ma ahan muhiimadda, waa inaad isfahantaan. Ee bargo'nimada hala joojiyo. Khilaafkii isbuucii hore iyo kii sanadihii horena younan jirine, run isu sheega, fariista oo ka wada hadla.